Xafladdan aan maaragtay xadhigga kaga jarayno layrkii Qabridahar ee 24-ka saac ahaa, oo runtii markaad eegto taariikhda iyo magaca iyo meeqaamka magaalada Qabridahar ay ku leedahay deegaanka iyo dal ahaanba, inaan maanta ka sheekayno layr 24 saaca Qabridahar loo furaya, waxa lagu farxo ayna ahayna wax maaragtay aada looga murugooda ay tahay marka dhinaca laga eego. Laakiin haddana intii uu maqnaan lahaaba, mar haddii maantaba haba soo daahay, maanta uu yimaado, waa arrin aada u fiican oo wanaagsan. Marka ugu horreysa inaan shacabka magaalada Qabridahar, gobolka Qoraxay iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida aan idhaahdo hambaliyo. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii iska xisaartay fulinta mashruucan, oo ugu horreysa hay'adda electriga ee heer qaran oo uu nagala joogo maareeyaheedii guud Ato Ashabir oo halkan nala jooga. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidii maaragtay dhigafudaydka ahaa ee ay muujiyeen intii isbeddelku dhacay kadib, intii xidhiirka aan samaynay, intii isbeddelka ka horna xukuumaddii mashruucan bilowday way ku mahadsan tahay, way ku mahadsan yihiin inay bilaabaan, sababtoo ah nidaam walba nusqaan iyo wanaag buu leeyahay. Marka wixii ay iska xil saareen ee wanaagga ahna waa in lagu ammaano, wixii sidaan wixii dhibaatooyin ay geysteen aan u sheegayno, wixii wanaagsan ee naga hor bilownay inaan sheegnana way wanaagsan tahay. Marka intii bilowday way ku mahadsan yihiin, dhammaystirkeeda intii ka qayb qaadatana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Layrku wuxuu ka muhiimsan yahay waxyaalaha aad u fara badan oo dhan. Waxaa weeye xidhiirka adduunka ma yeelanaysid haddii aan leeyahay aadan lahayn. Uma faa'iidayso fursaddan inaan ugu baaqo qurba joogta iyo maalqabeennada ka soo jeeda magaalada Qabridahar iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida inay ka faa'iidaystaan fursadda hadda soo baxday, daraasaad ay sameeyaan, wix alla wixii mashaariicii ka fuli kara magaalada ee dharkaasi soo kordhiyey, iyagoo ku xisaabtamaya inay dardar geliyaan howlaha ay qabtaan baan ugu baaqaya. Waxaana rabaa inaan ha u noqoto xoogaa dhabargaraaca u noqoto ee u sheego in qurba joogta Qabri Bayax oo kale kaalintii ay ka ciyaareen isbeddel kadib magaaladoodu uu aad uga ballaaran yahay kii Qorax ay ka ciyaareen.
Waxaan mahadnaqa koowaad aan u soo jeedinayaa xukuumadda deegaanka oo ugu horreeyo madaxweynuhu, oo intii ay joogeen runtii dadaal aad u fara badan oo aan kala go' lahayn ee ka geystay mashruucanu sidii wakhtigiisa uu soo gaaban lahaa, isagoo ay nooga markhaati kaceen qoladii shaqada waday mashruucan Qabridahar inuu yahay mashruucii ugu gaabnaa wakhti ahaan marka la fiiriyo ee laga fuliyey dalka ee lamidka ahaa, isagoo weliba uu kala go'ii iyo maaragtay soo galay burburkii xilligiisii xataa uu dhexda ka soo galay, haddana wuu ugu waqti gaabnaa. Marka hawshaas aad baan ugu mahad celinayaa madaxda xukuumadda oo dhan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wakaaladda xoogga korontada ee heer qaran oo iyaguna dadaal fara badan runtii u sameeyey. Wax kasta oo nimankii shaqada waday oo wax kastoo dhib oo ay tirsanhayaane meel ka tirsanayaan nala soo wadaagi jiray si aan durbo u xallinno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqahayaa oo ugu horreeyo mudane Ashabir oo hadda inagala joogo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa xildhibaanadii heer federaal ee hadh iyo habeenba ku howlanaa sidii mashruucan u hirgeli lahaa. Runtii waxaa weeyaan xildhibaanada oo weliba Cabdi Muuse oo aan ka magac dhabi lahaa, dadaal badan bay sameeyeen in deegaankeenna quwadda korontadu ay ka hirgasho. Motooradii la keenayey yaan xusuusannaa. Motoorkii hadda naloo keenay markii hore Dhagax Buur laga soo raray, jinkay ka keeneen koonfurta Itoobiya marka hore ka soo qaadeen oo Dhagax Buur keeneen, kadibna annaga naloo keenay. Kii markuu cilladoobayna ku kalay keeneen. Mashruucanna hadh iyo habeen way u taagnaayeen sidii uu hirgeli lahaa. Aad iyo aad baan xildhibaanadaasna aan ugu mahad celin lahaa. Intaa mahadnaqa markaan ka imaado, bulshada magaalada waxaa jirtaa hadda haddii aan hellay quwaddii korontada, sidii looga faa'iidaysan lahaa inaan u guntannaa loo baahan yahay.
Hadda unbaan fursad helaynaa in warshado la sameeyo, mashaariic dadka waxtar u leh in la hirgeliyo. Hadda unbaan helaynaa. Haddaa lagu dhiiran karaa magaalada in wax laga qabsado oo horumar laga sameeyo. In marka waxa weeyaan malaheennii ahaa, haddii aan waxaa hello, haddaan koronto hello, magaalada waxbaa ka horumaraysaa, waxbay noqonaysaa. Malihii noocaasa inaan rumaynaa loo baahan yahay bulshada Qabdaar. Intaasaan ku dhihi lahaa.
Waa maalin farxad leh, aad iyo aad loogu farxayo meeshan goobta aynu joogno, iyada oo la sugahayay nalkan wakhti badan, dadkuna dhowrahayey in maanta la isugu yimaado, in maanta xadhigga laga jaro oo wax aad iyo aad loogu farxo. Taas waxay ka dhigan tahay waxaa qoraysa taariikhda. Taariikhdu iyadaa isqorta, ruux keliyu ma qoro. Wax kasta oo la sameeyo, wixii xun iyo wixii sanba taariikhdaa qorta. Marka maanta waa wixii fiicnaa taariikhdaa qoraysa. Wakhti ay la kulantayna oo wakhti dowladda xukuumadda deegaanka Soomaaliya madaxdeedii ay halka fadhido. Walaalayaal, waxaad ogsoonaataan wax kasta oo midnimo loo qabto ama loo midoobo ama walaalnimo iyo midnimo lagu wada socdo in la gaadhi guushiisa. Taas waxay idiin caddaynaysaa midnimo la'aan inaan wax lagu qabsan karaa jirin. Taas haddii gacmaha la isqabsado oo ruuxba ruuxa kale waxa uu yahay ogaado oo loo ilaaliyo darajadiisa iyo dadnimadiisa iyo wuxuu qabto, inaynu gaadhi karro meelo badan oo inaan hadda hore gaadhin. Taas waxay idiin caddaynaysaa maanta xadhiggan laga jarahayo nalkan ee gobolka Qoraxay, magaalada Qabridahare, inuu gaadhi doono meelo badan oo dalka Soomaalida ee gobol ka mida. Wardheer wuu gaadhi doonaa haddii aan laydmo, wuxuu gaadhi doonaa Shilaabo, wuxuu gaadhi doonaa Shaygoosh, wuxuu gaadhi doonaa arlada kale ee degmooyinka ah ilaa Marsin iyo meeshii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxaa laynooga baahan yahay wax kaste inaynu nabad ku ilaashanno, walaalnimo ku ilaalinno, oynu mid noqonno.